Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelkayga, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, su-aalo aad in badan isoo weydiineyseen, weliba aan arkay inaad aada u daneyneysiin. Horta waa idinka raaligelinayaa in su-aalahaas aan la soo daahay, because waxaan isdhahayay mar walba waqti munaasib ku ah ood si fiican wax ugu sharxi kartid lagaad. Walaalo xataa waxaa jiray oo aan rajeynayo in videogan ay arki doonaan in, maxaa la dhahaa, ay Messengerka iyo Instagramka iyo aada iiga soo weydiinayeen, gabdho badanna ay daneynayaan xijaabkan aniga ii xiran. Horta waa xijaab Indunuusiyaan, maaha xijaabadeena caadiga. In aan qaabka uu markaas iigu xiran yahay ama qaabka aan u xirto inaan idinla soo wadaago. Marka ayaan dhaweydna waxaan qiso maraa idiin duubaya idiin sheegay aniga laftirkayga qaabkii aan ku bartay inaan idiin sheego, because qofka bini aadamka waxa waaye qofba maalinuu wax bartaa, qof dee u dhashay oo wixii hal mar uun iska barta ma jirto. Ani waxaan ku noolahay wadan kamid ah macnaha wadamadan Carabta. Marka inta badan xijaabkan horta waxaa xirto oo asal ahaan la dhahaa xijaab Indunuusiyaan, saasay Carabtu dhahaan. Markaa meel masalan ka doonanay sidoo kale xijaab Indunuusiyaan aan rabaa haad leedahay. Haddii wadan Carab oo kale aada joogtid, aniga hadda waxaan ka helnaa badanaa suuq lagu magacaabo Suuqulmuslimiin. Marka haddii wadan Carab oo kale aad joogtid ama aad rabtid in qof wadan Carab ku nool uu kuu dalbo ama aad ka dalbatid ama uu kuusoo dhiibo, waxaad dhihi kartaayoo kale xijaab Indunuusiyaan ama maxaa la dhahaa Suuq Muslimiin. Ma aqaano inay wadamada kale ku yaala Suuqulmuslimiin, laakiin annaga Masar ahaan haddaa Masar ka rabtid Suuqulmuslimiina la dhahaa. Soo marka sheekada yaree cajiibka aan rabaa inaan idiin sheego oo ah aniga laftirkeyga qaabkan ku bartay. Horta markaan Egypt imaadaan bartay, Soomaaliya kumaanan aqoonin. Waxaan uga helayna waxa waaye in ilaa iyo yacni intaas hadda dabcan waa ii jeediin, inta hadda kaamirada ay iga jeediin wuu asturaa, ilaa gadaal waa asturanaha, dabcan waa iiga jeediin. Gabdhahan hadda masalan ku nool wadamadan qurbahoo kale oo jaakadaha gashtoo kale aada u anfacaya. Marka ani waxaan ku bartay marka ugu horreysay waxaan u malaynaya sida hadda idinka u malaysiin oo ah in xijaabku uu tolan yahay. Markaasaa waxaan iri intuu u tegay suuq oo markaas Suuq Muslimiin la dhaho, gabar u tegay oo wadankan u dhalatay Masaariya, xijaabka saan u tolan oo kalaan rabaa. Way igu qosasho. Markaas waxay tiri maya, ma tolno. Qaabkii isoo fahansiisay in xijaabku uusan tolnayn, laakiin saan yacni loo xiranayo. Bacdeen waxaa arkay gabar Soomaaliya, maalinkaas waa xasuustaa gabadhaas Soomaalida waa ka daba carar si aan u fahma leh. Ilaa markii dambena Ilaahay wuxuu qadaraba inay gurigeena dabaq markaas aan deganaa balakoonadan ka arkee, anoo isdhahayo alla gabadhan yaa kuu soo jeediyo, ka daba ordaayo isdhahayo ma u wacdaa, ay gurigeena noogu soo kortay. Gabadhaas ay fahansiisay, Ilaahay khayr ha siiye. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waan fahmay, suuqiyaan ka doontay, sida loo xirtaan fahmay. Waxaan u malaynaa intaa Masar ku noolaa shan, lix, toddoba meelahaas gabdhood oo wadada igu qabteenoo waxaa jira i weydiiyeen abaa intee kasoo iibsatay, iyagoo wadanka qaarkood iga soo horreeyeen, see u xirataa. Markayaan war idinku daalinin, horta xijaabku caadiyuu u samaysan yahay, ma ahan maro oo maxaa la dhahaa sida yani saan hadda aan u xiranaa u tolan ma aha. Hadda wuu isku laaban yahay, waa ujeediina u malaynaa, insha Allah inaa arkeysiina u malaynaa. Wuu isku laaban yahay, hadda wuu isku laaban yahay, waa ujeediin. Saas markuu isugu laaban yahay, inaa si fiican u aragtiina Ilaahay ka rajeynaa. Saas markuu isugu laaban yahay waa kana asoo kala fidsan, inaa arkeysiinaan jeclahay. Asoo kala fidsan waa kaas. Sambuusaan ka dhigayaa marka, saanaa isugu soo celinaa. Saasaan isugu soo celinaa, waa ujeediinaa umalaynaa. Qaybtaas gadaalaan geyn rabaa, wuu iga dhacee warkaale gabdhuha ku fahmaane. Saas waa ujeediinaa umalaynaa. Weji qaybtii hoosena waa taas. Marka saas markuu yahay oo sambuus aan ka dhigay, dabcan sambuus waa isla garanaynaa ama musallas maa la dhahaa.
Saasaa usoo qabanaa walaalahay, insha Allah inaa fahantiinaa rajeynaa. Saas markaa usoo qabto, isagoo sambuusa inta wuu ka dheeriyaa ujeediin, intana wuu ka dheeriyaa waa ujeediin. Kaamirada inaan ku xirtaa rajeynaa. Saasaa usoo qabanaa, dadku suu wejigood u kala waxaysan yaha waaye. Maadaama hadda xijaab kale ii xiran yahay, waa ujeediinaan jeclahay. Saas markuu yahay, inta biinaa ku dhajisanee. Inta markaa biin ku dhajisid, uu saas kuugu xiran yahay. Hadda dabcan xijaab kalaa iiga dul xiran. Kan iska dhig, kanaa soo qabanaysaa. Weliba waa toosinay. Hadda ani waa fadhiyaa dabcan, muraayadan ku xirtaa, anuu taaganaa xirtaa. Kanaa soo qabanee, qeybtaanaa soo qabanee, intaa biin kula dhajinee. Masalan oo kale hadda biin kale ma iga agdhowo, intaas asaas biin ugu dhajinee, bartaasaa ku dhajinay. Saas dhan ani hadda maadaama aanan biin haysanin saas usii tuurooyaa. Halkaasaa biin ku dhajinee. Biin markaa halkaas ku dhajisid, kii kalaa soo qabanee, soo biin saas kuugu dhegan, kii kalaa soo qabanee. Markaa kii kale soo qabatid, allahu mustacaan, waa kana asagana halkaasaa qabanee, saasaa biin ugu dhajinay. Meeshaan saasay kuu noqonee. Inaa fahanteena u malaynaya insha Allah. Saasay kuu noqonee, ujeediin. Hadda wuu xiray si qurux badan. Dabcan ma iigu xirno because inkastoo kaamirada ku xiranayo, haddana way kala fiican tahay markaa maxaa la dhahaa aad ku xiranaysid ayadoo xijaab kale kaaga hoosiin. Hadda dharkiyaa weyni badan waana kaasaa. Haddii oon maro yar oo kale aan idinka fahansiiyo, horta kanaa idin fahansiinaa. Hadda xataa ii xiran waa ujeediin dabcan. Kan maro oo la tolay oo la qurxiyey waaye, biin ahaan loo suubiyey. Inta biinaa iigu dhegan waa ujeediin dabcan, allahu mustacaan. Intana biinaa iigu jiro. Marka saasaan u xirtaa. Tala ahaan marka waxaan idiin siinayaa, qofka haddaa Masar iga daawanaysid oo reer Masar tahay, waxaa laga soo jartaa suuqul Xuseyniya. Haa, suuqul Xuseyniya laga soo jartaa xijaab Indunusiyaana dhehee. Markaa soo jaratid, waxaa lasoo jartaa ayaan u malaynaa bisabdi, hadda maba xifdisaniba. Adi waa soo jaranee. Markaa soo jaratid, ninka xataa waa su-aale, meeqaa igu filanaa dhehe, wuu ku fahansiinaa, asaa inta kugu filan kuu sheegaya. Qeybta marka gadaale oo gadaal marayso ma ka dhigaysid, ma ka dhigaysid. Hadda qeybaa idin tusooyaa. Ma ka dhigaysid saas, ma ka dhigaysid. Waxaa ka dhigaya daa'iro si gadaal dhan uu jirkaaga saas ugu fadhiisto, saasaa ka dhigane. Aniga qaar oo aan ka gashtay oo ayagoo tolan aan gatay saas waaye. Qaarka ayaga aan yani ayagoo tolan aan soo gatay saasay u wada siman yihiin. Laakiin haddii aan ani soo tosho oo inta suuqa ka soo jarto, kan horta soo tolan aan gatay, haa, kan soo tolan aan gatay. Haddii aan suuqa maxaa la dhahaa ani kasoo jarto, waxaan sameeyaa ninka gadaal daa'iro iiga dhigaan dhahaa wareeg. Xijaabkii markaa saas u gashatid, inuu jirkaaga macnaha uu gadaal ku fadhiisanayo, uusan dhuudhuub ahayn, kaasaana qurux badan inuu wareeg wareeg saas ah gadaal yeelanayo. Almuhim, marka waxaan kaloo idin rabaa inaan idin fahansiiyo maro yar. Xijaab kalaan soo qabtay si wax fiican aan idin fahansiiyo, because kii hadda aan haayay waa ujeediin, gadaal saasuu ka yahay, ujeediin, musallas musallasuu ka yahay. Fiiriya, gadaal markuu ku aado, kaas qaybtaas gadaal ku aado, masalan saan markaa isugu laabo, sukanaa kaamirada idinkugu aadinayo, saan markaa isugu laabo, qaybtaas gadaale ujeediin dabcan, qaybtaas gadaale waa yani saasay u dhuubantaa, ma qurux badna. Kan marka u fiirso, kan ma ahan kiiyoo kale, ma dhuubna. Qaybta gadaal kuugu aadayso, intaan yaraa idinka tusaa gadaale, qaybta gadaal kuugu aadaysa saas waa, ma ujeedaa? Yani daa'iro waa, ma ahan kiiyoo kale. Inaa fahmaysiinaan rajeynaa insha Allah. Saas markaa gadaal u xiratid, daa'iradaasuu noqonaa. Markaa isku laabtid, macnaha daa'iradaasuu gadaal kuu noqonaa, gadaal dhan wuu kuu maxaa la dhahaa saas asaa ku jiifanayo.
Marka xijaabka baatigaana waa idinka siinaa maadaama uu yaryahay, saasoo kale mara ah waaye, ma fahanteen? Oo gadaal daa'iro looga jaray leh. Marka saanaa isugu qabanee, saa si fiican wax u fahantiin le jeclaha, ma fahanteen? Inaa iyo xaragootiinaan jeclaha, ma fahanteen? Saasaa isugu qabanee. Saas markaa isugu qabatid, hadda waa kanaatan, maadaama ay yar tahay dhaqsiyaa fahmaynaa, ma fahanteen? Saasaa u qabsanee inta kan xijaabka way ka yar tahay, saasaa u qabsanee. Inta markaa dhabsiisid, inta markaa dhabsiisid, inta masalan biinaa ku dhejise, midkaana soo qabanee, intaa ku dhejinee, midkaana waa soo qabanee, intaa ku dhejinee. Saas isku dabal dhaafsan yihiin xijaabka markuu yahay, ma fahanteen? Laakiin mara ahaan waa maro saas ah oo weyn, maro saas mujeedaa kan suu yahay, macnaha fargeeska oo weyn waaye. Marka inaad fahanteynaa rajeynayaa. Qofkii macnaha daruuri u ah oo aad yani u xiiseynayo, hadduu qof igu soo xirto aan ugu soo dhiibo, insha Allah waa ka caawi doonaa oo u keensado qof markaas wadanka uu ku nool yahay macnaha u geynayo. Ani ma ihi dadka intaa baxbaxo ama qof raadi karo, because ma ii suurtagelayso, baby yaraa igu xiriira. Laakiin qofkii asagu inta qof keensado dhaho iigu soo dhiib, insha Allah anigoo wax dhaqaale ka rabin ayaan usoo dhiibi doonaa. Marka waana mahadsantihiin walaalahay, inaad ka faa'iidaysateenna waa rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.